Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saddex qof oo maanta markaasi lagu dilay, halka 31 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay gantaallo u adeegsadeen oo ay ku qaadeen hotel ku yaala caasimadda Kryvyi Rih ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Serhiy Lysak oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in saddex qof ay ku dhinteen weerarkan xoogganaa, waxa iyo weliba in dad badan oo ka mid ah 31da qof ee ku dhaawacmay weeraradan in xaaladooda caafimaad haatan ay markaasi liidato. Serhiy Lysak ayaa markaasi sheegay in ilaa 14 qof in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato iyo in ay ka baqdan qabaan in tirada dhimashada ay markaasi sii kororto. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladii xoogganaa oo maanta ay ku garaaceen caasimadan uu ka soo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaa sidoo kale ay ku burburiyeen ilaa 14 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, 20 gawaari iyo sidoo kale 12 xarumood oo markaasi ah xarumaha ganacsiga ee magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa gantaallo xooggan oo balistig ah waxaa maanta ay markaasi ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kryvyi Rih ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku burburiyeen kaabayaal muhiima, islamarkaana dad badan ay ku waxyeeleeyeen, sida haatan dowladda Ukraine ay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo gawaari badan ayaa ciidamada Ruushka waxaa maanta ay markaasi ku burburiyeen caasimadda ee Kharkiv kadib diyaarado drones ah oo maanta ay la beegsadeen magaaladaasi. Maayarka Kharkiv ee Ihor Terekhov iyo Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa goor sii horeysay waxa uu sidoo kale sheegay in hal qof uu ku dhintay weerarkan, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah oo nooca shaheedka ah oo waxyaabaha qarxa markaasi siday waxa ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Solfiski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv. Oleh Syniehubov ayaa dhanka kale waxa uu isagu markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo nooca kamikaska ah in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, xarumo ganacsi iyo kaalin shidaal, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay qaybo ka mid ah goobihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysadeen. Ilaa 9 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, xarun waxbarasho iyo 8 gawaari ayaa ilaa xilligan markaasi la xaqiijiyey in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa. Waxaa sidoo kale caasimadda Kharkiv deegaano badan oo ka mid ah laga soo tabiyey qaraxyo xoogganaa, waa sida ay sheegeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in 1140 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen weeraradii xoogganaa, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Qoraalka wasiirkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ukraine laga burburiyey ilaa 5 taangi, 7 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 21 ee ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo 2 ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka, iyo ilaa 94 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee lagu dagaaltamo oo ciidamada Ukraine ay markaasi wateen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta hal qof waxa ay ku dileen caasimadda Sami kadib weerar xooganaa oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah caasimadan, xilli weeraradana ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen diyaarado drones ah. Maayarka caasimadda ee Sami Artem Kobzar ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo nooca shahiidka ah in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bakhaaro, warshado iyo kaabayaal muhiim ah waxa ay ku beegsadeen gudaha caasimadan, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada booliska ee caasimadda Sami ayaa si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in nin 32 sano jir ah in uu markaasi ku dhintay weerarkan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, Ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku garaaceen caasimadda Kiev, waxaana jira burbur xoog leh oo deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan haatan laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev iyo sidoo kale taliska ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in diyaarado drones ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa 22 diyaaradood oo nooca shahiidka ah in Ruushka ay ku weerareen caasimadda Kiev, balse diyaaradahan badankooda ay ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay maanta ku qaadeen caasimadda Kiev. Ha yeeshee waxaa jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Poltava, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in qalabkooda lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska in ay uga hortageen islamarkaana ay ku burburiyeen diyaaradihii dronska ahaa iyo gantaaladii ciidamada Ruushka ay doonayeen in gobolkan ay markaasi ku weeraraan. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Poltava oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa 5 guri iyo xarumo ganacsi in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa, iyadoona ilaa xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, 96 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ilaa 4 gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 45 duqeymo, 59 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 939 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska iyo 3500 oo markaasi ah gantaalada artilleriga waxa ay ku garaaceen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan deegaan lagu magacaabo Petro Ivanivka iyo Vovchanski, waxaana jira hal dagaal oo foolka fool ah oo ka socda halkaasi. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan Halubivka iyo Zahrozov, waana meelaha ciidamada Ruushka ay doonayaan in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 10 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida deegaanka Nov, waxaana jira sidoo kale 7 dagaal oo foolka fool ah oo ciidamada Ukraine ay halkaasi kula galeen. Karamatuskna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan Chasiv Yar iyo Alexandro Shotline, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi lagu gaarsiinaya ciidamada Ukraine. Dhanka Pokrovskina waxaa laga soo tabinayaa dagaal xoog leh xilli Ruushkana 16 weerar ay ku qaadeen Pishashine, Kutline, Bohodanivka iyo Kutlianivka, waxaana jira sidoo kale 2 dagaal oo foolka fool ah oo ka socda deegaan lagu magacaabo Promin. Novopavlivka iyo Holipolna ciidamada Ruushka waxa ay ka wadaan weeraro xoogan halkaasi oo sidoo kale ay kula dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Ilaa 27 dagaal oo foolka fool ah ayaa sidoo kale laga soo tabinaya gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka, waxaana jira 16 duqeymo oo Ruushka ay halkaasi ka geysteen iyo 23 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo ilaa 359 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ay ku garaaceen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa haatan waxa uu ka qaybgelayaa shirweynaha ay isugu yimaadeen madaxda qaaradda Yurub ee ka socda caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka, iyadoona shirkaasi looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa dowladda Ukraine. Shirkan ayaa waxaa markaasi ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha dowladda Belgiumka Bart de Wever, madaxweynaha ururka Midowga Yurub Ursula von der Leyen iyo xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Zelensky ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay caasimadda Brussels, isagoona goor sii horeysay kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Belgiumka. Madaxweynahan waddankaasi Ukraine ayaa sidoo kale waxaa halkaasi uu kula kulmayaa madaxda ugu sarreysa ee ururka Midowga Yurub waa Antonio Costa iyo sidoo kale Ursula von der Leyen.
Waxa uu sidoo kale hogaamiyahan ka qaybgeli doonaa shirweynahan isaga ah ee looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa ciidamada militariga ee dowladda Kiev, weliba xilligan oo markaasi Maraykanka ay jirteen gargaarkii military oo markii hore ay siinayeen ciidamada Kiev. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.